Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Yaasiin Maxamed. Waxaan ahay mu'asisiintii SNM, waxaan ahay mu'asisiintii Somaliland, waxaan ahay mu'asisiintii iskuulka Abaarso iyo jaamicadda Barwaaqo. Somaliland aanu annagu leenahay cidina noogama lex jeclo badnaa. Iskuulka Abaarso waxa aasaasay oo Maraykan markii fikraddu ka timi la yimi ninka la yidhaaho Bile Cismaan Cabdi iyo ninka ay ehelka yihiinoo Maraykankee la yidhaaho Jonathan Starr, oo ay ula yimaadeen Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo dabeedna halka kan sidii imika Maxamed Cabdi Daawud sheegayey lagaga fikraddii ay la yimaadeen markay ula yimaadeen odayadii reer Somaliland la gartay in iskuulkaasi la dhiso. Iskuulkuna fikraddu ka yimi waxaa weeyaan iskuulkii Sheekh ee secondary schoolka ahaa ee dadkeennii waaweynaa ee reer Somaliland. Suudaan baa markii hore loo diri jiray secondary schoolka ilaa Camuud iyo Sheekh la bilaabay. Camuud iyo Sheekh ragga ka soo baxay imika dee ragga jooga waxaa ka mid a Siilaanyo iyo Salabangaar iyobaa dee ka jooga oo ka nool dadkii. Kaasoo kale in waddanka laga dhiso. Lacagtii laga keenay Maraykanka halkan lagu daray Somaliland iyo dhulka Abaarso laga siiyey ayaa iskuulka lagu dhisay. Iskuulkaasi maanta Somaliland ayaa ilaashanaysa, Somaliland oo dhan. Reer Abaarsaana ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Magaalada yar Abaarso ku yaalla dadka ku nool ayaa ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Barwaaqo oo jaamicaddii ka farcantay ah Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeedba cid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamacadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday. Boodhkii ugu horreeyeyna waan ku jiray. Boodhkii ugu horreeyey iskuulkana ka mid baana. Iskuulkaasi 37 milyan oo dollar weeyaan lacagta ardaydaasi ku baxday, marka laga reebo kuwa halkan lagu tababarayay lacagtii ku baxday. May keenin dowladdii Ingiriiska, may keenin dowladdii ku xigtay ee sibilka ahayd, may keenin dowladdii Siyaad Barre, may keenin teennan Somaliland ee joogtay Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo arday dabadda umay dirinoo iskuullada jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ardaydeedu kamay soo bixin. May keenin in ay inoo furto jaamicad hablaha u gaara, hablaha u gaara oo ay hablaheennu wixii ugu muhiimsanaa ku bartaan, oo waa maxay? Siday tarbaweyn u noqon lahaayeen, siday macallimiin u noqon lahaayeen, siday wax u bari lahaayeen ay ku bartaan. Waxay la yaab leh oo cajiiba nimankan wadaadada sheeganaya ee haddana jaamicadda gaarka ah aynu hablaheenni u samaynay ee weliba reer miyigii baynu dhex geynay. War reer miyigu reer miyi baa ayaa loola tegi karaa waxaan dhaqankoodii iyo diintoodii ahay. Ayay waxay wax ka sheegayaan ay leeyihiin jaamicadda halkaa laga sameeyey habluhu ku jiraan. Diin baa lagu, dad baa jiro, diin baa lagu baraya. Waxay la tahay qarnigii 21aad baynu joognaa imika. Waxay la tahay inaynu ka xorowno inaynu nidhaahno inagoo halkaa gaadhno qarnigii koowaad joogno weligeen cidi inaynu dad muslimiinna mooyaane aan cidina 100% muslimoo cidi gaalo inoola iman. Oo maanta carruurteenna quraadii ay caalamkao dhammi inoo qirayaan meel kastaynu joogno, masaajidadeenna inay carruurta ka tukanaysaa xufaad yihiin, in caalamkao dhan aynu inagu ugu xufaad badnay inagoo halkaa joognaa oo aan Sacuudi Arabiyana ahayn, Khaliij lacag haystana ahayn, in maanta ay khalalkaa dadka geliyaan. Dee dadka caqligooda wax ka siiyin bay la tahay dadka noocaas saasoo fikeraya, leanno arki maayaan waxaan aynu wanaagsanaynu abuuray, arki maayaan. Hase ahaatee ha ogaadeen, war sidii Somaliland siaanu Siyaad Barre ula dagaalanay ee aanu u jebinay ee aanu Somaliland u abuuray, Ayaanu cid alla ciddii la dagaalamaysa tacliinta iyo waxbarashada aan uga hor imanayna, aanaan u ogolayn inay caruurta iyada iyo muasasaadka tacliimigaanu dhisano. Iskuulkan waa iskuulka keliya accredited, waa accredited institution. Macnaheedu accredited institution waxa weeyaan waa iskuulka keliya ee laga ictiraafsan yahay Afrika oo dhan. Sideed iskuul baa ayaa laga ictiraafsan yahay. Waxa weeye ma jirto xasadka meel buu ka imanayaa, ma xasad baa ku socdaa, laakiin de xasadku ma guulaysanayo. Isagoon guulaysanayn haddana inana ma nihin dad soo jeeda. Waxaynu halkan inagu kaliftay inaynu saan u hadlaynu u sheegno. Waxaan doonaynaa inaanu tusnayno iskuulkan in dad leeyahay noole, dad nool baa leh iskuulkan, dad muslinaa leh, dad dalkoodii xoraystay baa leh, Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Sidaa ku abshira ninkii doonayay is idhahaa waxbaad yeeli karaysaan, waxba yeeli karteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas'uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.